Waxaan joognaa xaruntii dhaqanka ee Hargeysa. Waxa ay hortaagan, saad u jeedaan, waxa waaye Jaamac Muuse Jaamac, aabbaha buug fairka ama bandhig buugeedka Hargeysa. Waxaa asigana hor yaalla waa kitaab. Wuxuu noo sharaxi doonaa kitaabka halkuu ka yimi iyo sida uu ku yimid meesha uu hadda yaallo. Kusoo dhawo, Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kutubkani wuxuu ka mid yahay kutub fara badan oo xarunta dhaqanka taalla, waana kutub had iyo jeer qalad baa laga fahmaa inay ummadda halkan ku nool oral society aanay wax qori jirin, laakiin waxaa jirta kutub 1800, 1820kii, 1830kii la qoray. Marka kuwani mid ka mida weeyaan kutubta. Kitaabkan inta ilaa hadda la garanayo, markii dee la baadhay ee la isku dayay in manuscriptska dadka yaqaana ay baadhaan ee la ogaaday halkuu ka yimid, in gacanta lagu qoray iyadoo intan xeebta Berbera ilaa Bulxaarinta udhexaysa, waayo dhintii film meesha ku qoran baa laga soo saarayaa.
Waana qur-aankii.
Waa kitaabka Jalaaleynka.
Jalaaleynka.
Waa Jalaaleynka, waa kitaabkii qur-aanka ahaa iyo tarjumadiisii. Marka haddaad aragto, casaanka waxa weeyaan aayaddii qur-aanka ahayd, ee madowga qalka madowga ku qoranna waxa weeyaan tarjumaadii oo qur-aanka la tarjumay. Marka waa Jalaaleynkii weeyaan, waana maxaan ku dhahdaye, kitaabka berhkii oo waxaa ku jira 72 72 juz baa ku jira.
Intee juz? 72 juz.
Marka waxaa loogu talagalay, waxaa qofkii qoray markaa ugu horreysay kitaabka qoray, waxaa ka muuqata mararka qaarkood af Soomaali baa ku dhex jira qoraalka. Markuu tarjumaadeeda socota ayuu marka af Carabiga ku qoran buu, laakiin af Soomaali mararka qaarkood Haa.
Er baa ka soo gelaya.
Marka kitaabkan waa la kala dhexlay. Kitaabkan wuxuu soo maray Berberaayuu ku dhashay ilaa Bulaxaarinta ka muuqata, waayo waxaad arkaysaa marka la qorayo
Waa dhulkii aan soo marnay.
Dabadeedna waa wuu wareegay kitaabkan, wuxuu tegay Xamar muddo fara badan buu Xamar yaalay.
4 bilood.
Muddo fara badan. Ma garanaysaa, muddo badan buu yaalay Xamar, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa sheekh Kismaayo jooga ayaa haysta haddana, oo meelaha qaarkood buu ku qorayaa anagoo halkan joogno oo Kismaayo joogno, sheekhdii la kulanay oo noo akhriyaayo kitaabka Sheekh Hebel.
Muddo fara badan,
Marka Sheekh Hebelkii waa la garanayaa, qiyaastii waa la garanaya, waa qiyaastii 1940kii meelaha weyn xilliga laga hadlaya. Dabadeedna Herer buu tegey kitaabkan. Qaybta ugu dambeysa waxaad arkaysaa waxaa lagaga hadlayaa meelaha qaarkood annotationka iyo ku jirta Herer iyadoo laga hadlaayo. Hadda wuu soo noqday, Hargeysa ku soo noqday.
Siduu ugu soo noqday Hargeysa?
Wuu soo noqday. Kitaabka markaan maqalay, nin baa ka sheekeeyay, buu yidhi kitaabba harag ka samaysan baan arko, harag qoran waayo. Waraaqdiisu caadi maaha xagga sare. Waraaqdu waxay ka koobanta, waxay ku samaysan tahay harag.
Okay, ma galka haraga mise waraaqda laftirkeeda?
Waraaqda lafteedu maaha waraaqda caadi, waa waraaq haraga weeyaan. Markaad taabato maaha.
Harag caloosha waa maqaar.
Waa maqaar weeyaan. Si aad loogu talagalay loo jilciyey. Dusha sarena waa maqaar adagba siduu u badbaaday, laakiin guduhu wax weeyaan waraaqa kharban. Marka nin baa iga sheekeeyey, buu yidhi kitaab baan harag ku arkay ka samaysan maqaar ka samaysan oo harag dusha iyo guduhuba ka samaysan yihiin. Muddo fara badan baanu soconay, daba soconay, isku dayn inaanu hello halku ku jiro. Markaanu soo ogaanay, ninkii wuxuu yidhi kitaabkii waxaa la qabtay Nairobi, laakiin may ahayn in Nairobi la tegay. Wuxuu rabay un keliya de inuu nagu Hahay, nagu maya, qiimaha kitaabka qaali.
Idinka diro. Haa, inuu qaaliyeysto.
Markii dambe negotiation baanu la galay, helay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wuu soo noqday kitaabka, Hargeysa ku soo noqday, halkan aanu yaalla. Marka kalo kaliya maaha, kutub fara badan fara badan oo dadku noo keeneen markay arkeen kan iyo kutubo kale manuscript, qaarkood Boorama ka yimaadeen, qaarkood inta badan Berbere ka yimaadeen, waayo Berbera waxaa degan xer, xertaasi had iyo jeer kutubadeeda way haysataa, kamay lumin. Marka meelaha xertu degan tahay bay ahayd meelaha ka helay kutubta.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay in aad dhigaaliso, aruuriso, una heelan tahay. Cimrigaaga Allaha raajiyo.